War degdega: Ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel, iyadoo sidoo kalena gacanta ku dhigay baabuur hub iyo saanad waday iyo raggii la socday oo baadhitaan culus hadda lagu marsiinayo gobolka Selel. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise deegaanada ay la wareegeen iyo gurmadyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo kasoo kala baxay dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya, gobolada Awdal iyo Selel iyo deegaano kale oo hadda soo gaaray furimaha hore ee dagaalka, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada difaaca beesha Ciise oo ku amray inay bilaabaan howlgal culus, lasoona xidho xuduudda beesha Ciise, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo iyana ku dhawaaqay inuu bilowday howlgal culus oo sifayna oo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise la dagaalamayay deegaanadaasi ay ka bilaabeen ciidamada beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey xiisada udhexaysa beelaha Ciise ee Samaroon oo ka taagan gobolka Selel iyo ciidamo Tarabeel oo ka tirsan beesha Samaroon oo iyana lagu daabulay gobolka Selel, iyo Somaliland oo iyana dhankeeda sheegtay inay kala dhex galayso beelaha Ciise ee Samaroon, sidoo kalena hub iyo ciidan Tarabeel ku daabushay gobolka Selel. Wixitanan kudulska magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka tagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada daacad oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdishona ay sheegeen inaysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli doonin inuu dalka iska sii joogo iyadoo muddaxireedkiisu dhammaaday, sidoo kalena dalkan uu doonayo in doorashahan laysku raacsanaan uu ka qabto. Abaabul xoogan oo ay bilaabeen mucaaradka iyo guryaha mucaaradka oo markan hub iyo ciidan tarabeela la circiraya. Labadaasoo faahfaahsan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan si sharkare bartan YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tarabdina warbixinadana sida joogtada halkan. Difaaca beesha Ciise ayaa goordhow waxay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Selel, iyadoo dhinaca kalena gacanta ku dhigay baabuur hub iyo saanad waday ee maleeshiyaadka la socday. Ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa oo wada howlgalkii ugu cuslaa oo sifayna ayaa waxay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Selel, gaar ahaan deegaano hoostaga Heemaal iyo Durdur, iyadoo oo gacanta ay ku dhigeen deegaano hor leh. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa laba jibaaray howlgal culus oo sifayna, iyagoo la wareegay deegaano badan oo ku yaala gobolada Awdal iyo Selel, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen inuu bilowday howlgal culus oo saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise horkacaya waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Selel, halkaana maleeshiyaadkii ku sugnaa ay ka kiciyeen, sida goordhow warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise ugu sarreysa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay gobolka Selel waxa uu sheegay inay cagta mariyeen maleeshiyaad ku aruursanaya gobolka Selel. Waxa uuna sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid baaxad leh, soconayana saacad iyo sakan kasta, maleeshiyaadkana intooda badan ay ka sifeeyeen gobolka Selel, sida goordhow warbaahinta uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Sidoo kale waxay ciidamada difaaca beesha Ciise gacanta ku dhigeen maleeshiyaad iyo weliba baabuur ay wateen oo hub saarnaa oo marayay gobolka Selel, sida goordhow warbaahinta uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxaanu qabanay baabuur wada hub iyo weliba saanad kale, sidoo kalena raashin korka laga soo saaray iyo weliba raggii la socday. Waxaana hadda ay ku sugan yihiin deegaan ay beesha Ciise degto, halkaasoo baaritaan xoog lagu marsiinayo, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Howlgal culus oo si wadajir ay u fuliyeen ciidamada difaaca beesha Ciise oo isku tuuban ayaa waxay qabteen baabuurkaasi iyo weliba raggii la socday iyo weliba sidoo kale hubkii saarnaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay gobolka. Howlgal culus ciidamada difaaca beesha Ciise halkaas ay ka howlgal dhowr jiha waanu qaadnay, waxaan la wareegnay deegaano hor leh oo aad badan oo maleeshiyaadkaasi ay ku sugnaayeen, sidoo kalena oo baabuurka iyo hubkii saarnaa gacanta ayaan ku dhignay raggii saarnaa, sida goordhow warbaahinta uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgal culus halkaasi ciidamada uu hogaaminayo ay ka fuliyeen. Lagu magacaabo Tula Durdur ayuu ka dhacay howlgalka culus deegaan hoostaga, halkaas oo ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka tirsan beesha Ciise ayaa soo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal, waxaana ciidamadaasi ay kasoo kala baxeen dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya, gaar ahaan gobolka. Gurmadka xoogan ee ka tirsan ciidamada beesha Ciise ayaa waxaa loogu sameeyey gobolka Salal deegaan ka tirsan, halkaas oo ciidamada difaaca beesha Ciise lagu soo dhaweeyey, waxayna usoo gudbeen markiiba jiida hore ee ciidamada difaaca beesha Ciise howlgalka culus ay ka wadaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada difaaca beesha Ciise oo uu ku amray inay bilaabaan ciidamadoodu howlgal culus oo sifayn oo ciidamada difaaca beesha Ciise deegaanada beesha Ciise degta ammaankooda lagu xaqiijinayo. Waxaana ugaaska guud ee beesha Ciise amarkii ugu dambeeyey u siiyey ciidamada beesha Ciise, kuwaasoo ku amray inay bilaabaan howlgal culus oo sifayn oo maleeshiyaadkaasi ay kaga sifeynayaan Ciise, kadib markii dagaalo culus oo faraha lagu gubtay ay dhex mareen ciidamada beelaha Ciise ee Samaroon oo ku dhex maray gobolada Awdal iyo Salal. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo goodhow shir ugu soo dhammaaday gobolka Salal waxay sheegeen inuu bilowday Howlgal culus oo sifayna oo ciidamada beesha Ciise ay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Salal oo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan oo kala dhexeeyey beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise, oo halkaas dagaal culus oo labada dhinac dhex maray dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroonna waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal, halkaas loo arkayay ciidamo tarabeel oo ka tirsan beesha Samaroon oo lagu daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada beesha lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal, halkaasoo la arkayay ciidamada oo ka kala baxay gobolka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somalilandna waxaa la geeyey gobolka Salal, iyo sheegeen saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaysa. Militariga Somaliland kuna qalabaysan hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalkaas si ay u kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu daabulayo gobolka Salal, waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen in cid kasta oo jebisa go'aan halkaasi hore uga soo saareen tallaabo cad ay ka qaadayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Somaliland horkacsa. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdishona waxay bilaabeen raqayo ciidan iyo hubaruus iyo weliba mid siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedaan, oo sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukun. Mucaaradka Soomaaliya horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin oo musharaxiin oo kamid yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Sheekh Doon Saacid iyo rag kale oo siyaasiyiin ayaa markan bilaabay dhaqayo xoogan iyo hubaruus oo ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka taagan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay hadda ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa soo buuxdheefiyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa wuxuu hogaaminaya wasiirka hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo saraakiil kale oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana goobjogayaal ku sugan deegaano hoostaga Baydhabo ay noo xaqiijiyeen ay arkayeen ciidamadan oo dhinaca Baydhabo u jahaystay, halkaana dhaqaayo ciidan ka bilaabay. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo, isaga oo ka hadlay doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee kusoo baxay baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa uuna sheegay in doorashadaasi aysan waxba ka jirin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey, waxaana taliyaha booliiska gobolka Baay Sadiiq Doodishe warbaahinta la hadlay uu sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Laftagareen ay ka sameynayaan deegaano hoostaga Baydhabo, isagoo shaaca ka qaaday in Baydhabo ammaankeeda uu sugan yahay, weerar kastoo lagu soo qaadana ay ka difaacayaan. Kala soco ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay hadda ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa soo buuxdheefiyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa wuxuu hogaaminaya wasiirka hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo saraakiil kale oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana goobjogayaal ku sugan deegaano hoostaga Baydhabo ay noo xaqiijiyeen ay arkayeen ciidamadan oo dhinaca Baydhabo u jahaystay, halkaana dhaqaayo ciidan ka bilaabay. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo, isaga oo ka hadlay